Maasha Allah, maasha Allah, ishcalaa ishcalaa, maalin Ilaahay keena suu gaduudan le maala jooga laabjeex nag asniiga dhigi iyo daaca qurunka waaniga dhibi. Yacni alaabtan dhanaan dhanaanka ah ma aragteen yaa oo maxaa kuu sheegayay? Bismillah, nyaanyadana ku yar tahay yaa isku dhakabsan la dhahaay, ma aragti inaa cuntiinaa la rabaa alaabtan. Maasha Allah, bareybaar, bareybaar maa la dhahay, bareybaar cagaarku Soomaaliya laga dhahu ka samaysan yahay. Okay, waxaa rajeynaa dhadhankiisa aad u macaan yahay, dhadhan aad u macaan uu leeyahay. Waxaa rajeynaa inaad ka heli doontiin. Gudaha oo galna barsaa u sameeyey. Fadlan video viewskiisa soo kor ugu kaco, liketa nagu dhiirigeli, noo saar, noona share garee insha Allah. Gudaha u galna saa u sameeyey. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabi, seetihiin? Xaaladda caafimaadka? Maasha Allah, anaku waa idin fiicanna, alxamdulilah. Maanta waxay ka shidan tahay barey. Ma sheega, ma sheega, ma sheega magaceed soo sheega. Maxaa kasaysiin? Maxaa u kasaysiin? Magaceeda soo sheega. Alaabtaanay ka shidan tahay. Alaabtaan rabnaa inaan karsano oo sameysano. Okay, yaa qofkii kaseenina ani waxaa u kasaa koley Muqdisho, weliba caasimadda Muqdisho geedkan oo ka baxaa. Barey aa la dhahaa, sida isbinaansiga camula, barey baar ee qaarka dadka qaarkood dhahaan, qaar dadna barey dhahaan. Adna maxaa u taqaanaa? Waxaa u taqaanid soo sheeg. Waa isbinaansiga camal ama cagaarka sida u taqaanid camalaa loo kariyaa, laakiin dhadhan ahaan cagaarka aaday ugu macaan tahay oo cagaarka iyo kan kanaa macaan. Okay, alaabtaanay maanta ka shidan tahay. Marka waa ujeediin, waxay ku taalaa ushaasay ku taalaa. Usha maadaama ay ku taalo, sida cagaarkii loo gama guro kaleente waa la gama guraya, caleemihii laga goosanaa. Hadda ma fahantiin? Caleemihaa saas ugu goosanaysaa. Okay, caleemaha markaa saas ugu goosatid, usha waa iska tuuraysaa, caleemihiyaa karinaysaa. Marka saas usu sameyneynaa, waa isku soo naqanaynaa insha Allah. Markaa soo guro kadib isku soo oo soo gama guro, yani caleemaha aan kasoo jafto oo ulash iska soo reebo, aa isku soo naqanaynaa sida aan u karihay ila arka. Asxaabe, isheeg, bareyda waa soo gama guray, waa ujeediin. Okay, saasaa ugu soo goynaysaa gamanka. Saa markaa saa camal aragtid, saasaa ka dhehaysaa, ku goynaysaa bis. Saas waay. Waa soo dhaqaa. Markaa soo dhaqaa, isku soo naqanayna insha Allah. Waa soo nadiifinaa, nadiifa kasoo dhigaa, waa dalcooga la isku soo naqanaynaa insha Allah. Maasha Allah, asxaabay, digsiada kusoo saartay, wax yar biyo kusoo shubay. Waxaa ku shubaa cagaarkii iska dheh ama bareybaartiaan ku shubaa. Magaca u kaseysid qaybta commenti adna noogu soo qor. Ana magacaasa u kasaa, ma fahanti? Adna magaca u kaseysid qaybta commenti noogu soo qor. Soomaalida isku lahjad ma aha, waa kaseysiin, qofba wuxuu u yaqaanaa sheega. Marka magaca aad u kaseysid qaybta commenti kusoo qor. Waa alaab aad u macaan, waa cagaarka aad ugu macaanta dhadhanka, maasha Allah. Waa dhadhankeeda. Dabkaa saaraa, waa soo karinaa. Markii xoogaa ay soo badbado, labada jeer ay soo gidgidiso, biyaha kasoo miireynaa. Markaa dalciina isku soo naqanaynaa insha Allah. Maasha Allah, asxaab, waa isku soo naqane, waa ujeediin, waa soo yar kariyey. Hadda biyaha kasoo miiraa. Maasha Allah, asxaabi, waa isku soo naqanay, waa soo miira cagaarkii. Hadda waxaa rabaa wax yar saliida kusoo shubtay, bataati yaraa raba inaan ku shubo saliidan. Okay, hal xaba bataati oo bis, wax labaad kuma darin. Way nagu filan tahay xabadaas bataatiga, sanaqay nagu tahay. Waxaan sameyneynaa xabadda bataatiga shiileynaa ilaa ay ka bislaato. Okay, waa la shiilaa oo saliidda daqiiqad yaray ku kala goynaysaa. Marka waa shiilaa, markaa soo shiilaa isku soo naqanayna insha Allah. Dabka u yar dheeray waa, ma fahanteen? Waa isku soo noqona asxaabi, waa soo shiilay bataati ilaa ka bislaado. Hadda yaanyo aa biyo inta kusoo kariya, qofka kusoo fiiqo, soo jajabshe ayaa ku shubaa. Alaab yaroo macaana la rabaa inta inay kasoo baxdo ya oo kaliya laab ah. Wax yarihiisa waxaa kusoo darsanaynaa oo badneen oo maraq digaag ah, aad u yar intaas.
Maraq digaaga midka khudaarta ka samaysan waaye. Maasha Allah, wuu carfaa. Qalabkaasuu ka samaysan yahay, waa caraf keliya. Lidlkaa ka helaysaa, dukaanka Lidlka ayaa lagu gadaa. Laakiin maraq digaagan oo shiidanoo budada oo gasaca weynka oo Jubba waa lagu dhahay, daboolka markaa saas ugu feedida ku dhahay, khamiirkiisa gaf inuu kugu dhahay. Gaaska dadka qaba hadaa tahay, laabjeexa adoo weli cuntada ku darsanoo laabjeex kugu bilaabanaa kan. Laakiin saas ma aha, waxyaaba khamiir iyo waxaas dhan ma laha. Okay, marka alaabtan wax yara soo yara huurinaynaa oo marabna inaa oo shub wax kale ku dadarna, biyo xataa inaa lagu dara lama rabo. Isku huurhuuriskaasa bala maxaa ku sheegaya lagu soo dhameynaa. Maasha Allah asxaaba, waa isku soo noqonay. Waa ujeediin, yaanyadu way soo bursatay. Yaa karoota yaraa ku shubaa marka iyo kabsar caleen sanjey. Karootada ee bislees makumaca ogaada. Karootada hadaa la bisleeyo waxay noqonaysaa khash. Marka maraq mugo dheecaan yar ku jira leh karootada ku shub, khafiif khafiifna u jarjar. Laakiin hadaa waaweyn u dhigtido, isla markiina hore aad ka damisid, wixii qashow naqaa, mafahanti? Waa ujeediin, kaliya laab kaliya laab ee tiri. Meelihii jijibiyo rabo xoogaa yara jijibi oo yaanyo kuskuusan ama wax ka dareemaysid. Waxaa kaloo kusoo daraa in yar in yar maanta intay aad hadhiina. Waa wax yar oo xabaaji iyo toon waaye, ma fahanteen? Waa jijibinaa soo afka dadka ugu gelin, kaa jijibiya ku labaa, ma fahanti? Afaar yaroo isku shabahudka laga rabaa alaabtan. Taan waa isku daboolaa, wax yar ha isku soo huuro. Intuu isku soo huurayo waxaa sameynayna marka isheeg, waa idin tusaa. Marka waxaa sameynayna cagaarkii waa kanaa, biyaha kasoo miiray, xataa waa soo tuujiyey, xataa gacantana ku qabtay, biyaha ka tiijiye, ka tuujiye, tiijis iyo tuujisa u kasaysid bokole. Waa jijibinaynaa hadda. Okay, koo hore biyaha si fiican uu soo kariy, biyaha si fiican uu soo kariyey. Xoogaa wuu yara adag yahay, waa inaa biyaha koo hore si fiican uu soo karisaa hadaa rabtid inuu dhow kuu jajabo oo si fudud kuugu jajabo aa rabtid. Markaa biyaha ka miirsid kadib wuxuu ku qaboobane ee biyo badan oo gudaha ku haysana, gacanta ku qabo, ka tooji, biyaha ka tooji. Diyaar waa alaabtan, waa kusoo shubanaynaa. Marka diyaar waa soo qaadaynaa, hadda digsigaa ku shubanaynaa. Jikadii imaane, ujeeda alaabtii isku soo waxay huurhuurtay. Ayaa waxaa u dhiibaynaa cagaarkii, magarat? Cagaarkan asagoo oo diyaarsan xataa waa la gadaa, laakiin asoo qoyanaa la gadaa, mafahanteen? Asoo diyaarsan oo qoyan, ma aragtoo la shiiday ayaa la gadaa. Kaas marka ani kan freshkana igala mac. Okay, dabka u yara dheereyna wax yar soo u shiilmo, inaa yara shiilaa rabaa, mafahanteen? Caadi ma aha, caadi ma aha, maasha Allah waaye. Markaa arkaysa inuu yaryahay umaleysaa, laakiin markaa khudaarta kusoo dhex dartid waxaa arkaysaa inuu bahalka yareen, ma fahanti? Waxyar ku shiilaynaa, waa ka dejinaynaa marka, fahanti? Waxyar hal daqiiqa asoo shiilaynaa, waa dejinaynaa, diyaar waaye. Waa ujeedi asxaabay, diyaar waaye, waa ka dejinaa. Ku dhuuqsaadha alaabta inaan baasta ku cuno haddii rabo kabaran uun basbaas ku qaniino. Alaabta inaan baasta ku cuno uun basbaas ku qaniinaa rabaa, waa dejinaa. Ku qabsaa la dhahaa alaabtan, ku qabso, mafahanti? Jeedaa, diyaara, waa daminaa, hoona soo guraa iyo sida noo soo baxa. Baastada dabka ii fuushaa, laakiin baasta karis maxaa nagala tusaa inanka dhan waa kasii siinay heeryaabo. Fi amaanillah, waa isku soo naqahaynaa. Wow wow wow, caadi maaha, caadi ma aha, maasha Allah waaye.
Waa ujeedeen asxaabeeya alaabteeni sida quruxda badan inoogu soo baxday. Waxaa rajeynaa si wanaagsan aa uga heli doontiin. Like, share, subscribe, comment qurux badan. Fi amaan illaah.